Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa fiidnimo ay soo galayso Axad, amaba aan iraahdo durbaba ay tahay maalin Axad ah Bariga Afrika, islamarkaasina 3 ay tahay bisha May sanadka 2026-ka. Daawadayaal, waxaad la socotaan Somali Coverage TV oo si toosa idinkaga imaanaysa meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimadda u ah dalka Maraykanka ee Washington DC. Waxaana idinla socodsiinaysa qormadan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobo dhowr ah oo ku salaysan xiisada Bariga Dhexe ayaan idinkugu hayaa isla warbixintan caawa aad maqli doontaan. Waxaana ka mid ah dowladda Iiraan oo soo bandhigtay ilaa iyo 14 qodob oo xasaasi ah oo ay sheegtay inay ku xiran tahay wadaxaajood iyo xabajoojin rasmi ah oo laga gaaro xiisadda Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa markii ay soo gaareen 14-kan qodob oo loo soo mariyey warbaahinta, Madaxweyne Donald Trump waxa uu si deg dega uga jawaabay arrintaasi. Maxay yihiin haddaba jawaabta ka imaanaysa dowladda Maraykanka ee ku salaysan 14-kan qodob oo qaar badan oo ka mida la arko inay yihiin kuwo xasaasi ah oo dowladda Maraykanku marnaba aysan ka suuroobeynin in ay wada hirgeliso amaba ay ka soo baxdo? Waxaad sidoo kale maqli doontaan markab ay saaran yihiin malaayiin barmiil oo saliidda ceyriin ah oo ka baxay dekedaha dalka Iiraan, Iiraanna laga leeyahay, oo dowladda Maraykanku ay qiratay inuu u dhuuntay oo gaaray dhinaca badda Ashiyada Basifiga, halkaasi oo uu geenayo wax ka badan 1.9 bilyan, 1.9 milyan oo barmiil oo saliid ah. Arrintaasi waxay kusoo beegmaysaa xilli Maraykanku si isdaba joog ah uu u sheeganayo in uu badda Hormuz uu xiray, islamarkaasina uu cunaqabateen rasmi ah uu saaray dowladda Iiraan, islamarkaasina xayiraadaasi aawadeed aanan loo gudbi karin ama laga soo bixi karin dekedaha Iiraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aad maqli doontaan dowladda Maraykanka oo sida warbaahinta Maraykanku ay sheegayso wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay ansixisay ilaa iyo 8.6 bilyan oo dollar hub ku baxaya oo laga gadayo dalalka xulufada la ah dalkan Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Haddaba maxay tahay ujeedada haatan hub intaasi la eg dowladda Maraykanku ay uga gadayso dalalkan ku yaala Bariga Dhexe? Ma inay dagaalka la galaan oo ay sii xulufaysato, mase in ay ayaga laftirkooda ay dabgeliso oo ay dagaalka kuwo badan oo haatan si nabdoon u jooga in la duqeeyo maahane ay doonayso in ay dagaalka ayaguna ay galaan? Waxa aynu ku eegeynaa dhammaan arrimahan oo ay la jirto dowladda Israa'iil oo weli duqeymo aan kala joogsi lahayn ku haysa dhinaca Lubnaanta Koonfureed ayaad ku maqli doontaan warbixintan. Aan ku bilaaba waxaa mid ka mida maraakiibta waaweyn ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan, islamarkaasina qaada shixnadaha ganacsiga, uu ka sharaacday mid ka mid ah dekedaha dalkaasi Iiraan. Waxa uuna gaaray, sida wararku ay sheegayaan, markabkaasi oo magaciisa la yiraahdo Hiij, waa magac micnaha weyn sida loola dan leeyahay dabcan saan isleeyahay, uu gaaray dhinaca Ashida Basifiga, iyada oo markabkani sida weyn u weyn islamarkaasina wada saliidda ceyriin la sheegay in uu wado in ka badan 1.9 milyan oo barmiil oo saliida. Waxaana la sheegay in qiimo ahaan lacagta saliiddaasi ay ku kacaysa ay tahay 220 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay sheegtay haddaba hay-adda la socota socdaalada badaha ee maraakiibta iyo shixnadaha ganacsiga magaceeda la yiraahdo Tanker Trackers. Waxa ay sheegtay iyada oo war soo dhigtay xagga X-ka in ay markaasi markabkaasi oo la yiraahdo Hiij uu ka baxay dekedaha dalkaasi Iiraan oo uu aaday Sri Lanka asbuuc ka hor. Markabkan waxaa la sheegay inuu yahay markab si weyn u weyn oo u dhisan, islamarkaasina ay leedahay dowladda Iiraan. Waxaa muddo aad u dheerba jirtay in maraakiibta iyo shixnadaha ganacsiga ee ka baxaya dalkaasi Iiraan ee xanibaad saarnayd tan iyo markii Madaxweyne Donald Trump uu shaaca ka qaaday in maraakiibta gelaya gudaha dalkaasi Iiraan ama ka baxayo ay dowladda Maraykanku, gaar ahaan ciidamada neefiga ee ku sugan badahaasi dhinaca Hormuz, ay bartilmaameedsan doonaan, taasi oo ujeedadu ay tahay in Iiraan laga hor istaago inay hesho dhaqaale ay kula dagaalami karto Maraykanka, isla markaasina loo xanibo ganacsi ay la yeelan karto dalalka kaleeto ee dunida, gaar ahaana kuwa Asia iyo wadamada ay sida weyn Maraykanku isu hayaan. Arrintan ayaa haddaba waxay imaanaysaa dhinac xilli kaleeto. Arrintan ayaa haddaba waxay imaanaysaa dhinaca kale waqti dowladda Iiraan ay muddaba doonaysay in dowladda Maraykanku ay ka baxdo Marinbiyoodka Hormuz, islamarkaasina ay qayb ka tahay qodobada had iyo goor muhiimka u ah dowladda Iiraan ee ay soo bandhigayso. Caawadan oon idinla hadlayo, dowladda Iiraan waxa ay dhinaca kaleeto shaaca ka qaaday oo ay Maraykanka hawada usoo marisay ilaa iyo 14 qodob oo muhiim u ah oo wada xaajoodka ay doonayso iyo xabajoojinta Bariga Dhexe in looga gungaaro. Soo jeedinta ay dalbatay Iiraan ee 14-ka qodoba ayaa waxaa ka mid ah in la qaado guud ahaanba ciidamada milatariga ee Maraykanku uu soo dhigay badda Hormuz, in aysan jirin faragelin milatari iyo gardarro ka dhan ah Iiraan, iyo sidoo kaleeto in Iiraan dhinac markii laga eego ciidamada Maraykanka ee neefiga ah ee usoo fariistay kaabiga, gaar ahaana dhinaca Hormuz, laga qaado. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah in dhaqaalaha dowladda Iiraan ee dunida lagu xanibay loo soo sii daayo, iyadoo dhinaca kaleetana Maraykanku ay tahay, ayay yiraahdeen, in ay bixiyaan dhammaan waxyaabihii ay dhaawacyada ugu geysteen dowladdaasi Iiraan, islamarkaasina ay qaadaan cunaqabateyntii muddada dheer waddankaasi saarneyd. Waxaa dowladda Iiraan dhanka kaleeto ay dalbatay in dhammaan furumaha dagaalka hal mara la joojiyo, kuwaas oo ay ku jirto xataa dhanka dowladda Lebnaan oo caawadaasi oon idinla hadlayaba duqeymo maanta ay kaga socdeen dhinaca Israel. Waxaana jirto in ay sheegtay Hormuz in ay wax kabeddelkiisa iyo go'aamadiisu intiisa badani ay xooggoodu yeelanayso dowladda Iiraan. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ay soo gaareen dalabaadyada oo uu maqlay ku salaysan dowladda Iiraan 14-kaasi qodob ee muhiimka in ay soo bandhigtay, waxa uu sheegay in uu dibi eegis ku sameynayo, waa sida hadalku uu yiraahday, arrinka ku salaysan Iiraan soo jeedinteedan 14-ka qodob. Donald Trump waxaa kaleeto oo uu sheegay keliya maaha inuu dibi eegis ku sameynayo, balse wuxuu sheegay dhinaca kaleeto inaysan suuragal ula muuqanin in heshiis ku salaysan arrinkan oo kale ay galaan. Iiraan ayaa waxyaabaha ugu waaweyn oo ay doonayso in la qaado waxay tahay, haddii wadahadallo la gelayo, in dhinaca Hormuz ay noqoto mid ciidamada Maraykanka, sida aan soo sheegayba, kuwa neefiga ama kuwa kaleetaba gebi ahaanba laga qaado. Maraykankuse waxa uu ku daabulayaa dhinaca Iiraan ama badda Hormosba haddii la dhaho maraakiibtii ugu badnaa ee dagaalka, iyadoo dhinaca kaleetana ay jiraan go'doomin ay ku hayaan biyaha dalka Iiraan gaadiid badeedka ka imaanaya dalalka Asia ee raba halkaasi inay ka qaadaan ganacsiga amaba ay geeyaan gudaha dalkaasi Iiraan. Dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump ayaa haddaba haatan waxa uu sheegayaa in uusan marnaba aqbali karin soo jeedintan 14-ka qodob ah. Laakiinse Maraykanku waxaa xusid mudan in uu muddoba dhiraan dhirinaya oo u waday in wada xaajoodyada dhanka kaleeto uu ka dhaadhiciyo dhanka Bakistan waxa ay rabaan. Maraykanku waxa ay sheegayeen, oo sida wararka warbaahinta uu la wadaagaya madaxweyne Donald Trump ka mid ah, in Iiraan ay ka raadinayaan in Hormuz ay faraha kala baxdo, in dhinaca kaleeto ay gobolka guud ahaanba nabdayso, in ay ka tanaasusho naaxinteeda uraniumka, iyo sidoo kaleeto in Iiraan dhan markii laga eego ay noqoto waddan nabdoon oo aan dhibaato u geysanaynin Israa'iil iyo wadamada kaleeto ee dariska ah. Arrintaas oo si weyn ay Iiraan uga soo horjeeda, gaar ahaan marka la eego arrinta ku salaysan Hormuz iyo dhinaca macdanteeda uraniumka oo 20-kii sane ugu dambeysayba ay soo bacriminaysa, wejiyo badan iyo dhibaatooyin fara badanina ay usoo martay. Dhinaca kaleeto waxaa jirta in dowladda Maraykanku ay ansixisay adduun dhan in looga gado 8.6 bilyan oo dollar hub noocyadiisa kala gedisan wadamada ku yaala Bariga Dhexe, kuwaasi oo dagaal kula jiro, ayay yiraahdeen, daandaansiga Iiraan. Wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa ay ogolaatay hubkan oo noocyo kala gedisan isugu jira, dhammaantoodna dhaqaalaha lagu gadaya uu yahay marka la isku daro wadar ahaan 8.6 bilyan oo dollar oo arrimaha milatariga ah iyo qalabaynta milatariga in laga gado wadamada ay ku jiraan kuwa bahwadaagta iyo saaxiibada dhowla ah Maraykanku oo ay ka mid yihiin Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo sida wasaaradda lagu daabacay warkeeda bogga hore ee wasaaradda la sheegay in Qatar loogu talagalay in ay hesho diyaarado iyo maseelada difaaca ama gantaalada difaaca iyo waxyaabaha kaleete ee qalabka.
Raadeerada hawada oo dhaqaalahooda uu gaarayo in ka badan 4 bilyan oo dollar, waa halka dhinaca kaletana Kuwait ay sheegtay in 2.5 bilyan oo dollar ay ku gadanayso waxyaabaha muhiimka u ah dagaalada, gaar ahaana sida gantaalada iyo looga hortegi karo marka ay hawada soo galaan waddanka. Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna waxaa loo ogolaaday in laga gado hubka casriga ah kuwoodii ugu dambeeyey iyo gantaalada Maraykanka, kuwaasoo wadar ahaan lacagta looga gadayo midna ay tahay 992 milyan, halka midka kaletana ay tahay 147 milyan. Haddaba arrimahan waxay imaanayaan xilli dowladda Maraykanku, sida ay sheegaysay dhowaanahanba, ay raadinayso in wadaxaajoodyo nabadeed lagu soo dabaalo arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa isweydiin mudan sababta Iiraan ay dhinaca kaleeto, waxaa isweydiin mudan sababta dowladda Maraykanku ay u raadinayso in ay hub ka gado wadamada xulafada ayada la ah, islamarkaasina dhinaca kaleeto ay u raadinayso wadaxaajood, iyadoo Maraykankuna maraakiibta dagaalka ay geenayaan biyaha badda Hormuz, islamarkaasina qaar ka mida dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ay sheegayaan in Madaxweyne Donald Trump ay suuragal tahay weliba asbuuca soo socda inuu qaadi doono dagaal ka dhana Iiraan, marka la eego saansaanta sida loo calaanjinayo oo aanan looga dhabaynaynin wadaxaajoodyada iyo qodobada la isku mari la'yahay oo u muuqda in dhinacyadu ay isugu soo dhowaanaynin. Haddaba si kastoy ahaataba, arrimaha Bariga Dhexe iyo xiisadaha ka taagan ayaa dhinaca kaleeto ayaguna waxaa feer soconaya duqeymaha ay geysanayso dowladda Israa'iil oo ka dhan ah dhinaca Lubnaanta Koonfureed iyo Xisbullaahi. Arrintaasi ayaa si weyn waxaa u cambaareynaya dunida, iyadoo ay jiraan waxyeelo xoogan oo soo gaaraya dad guryahooda iyo sidoo kaleeto saameyn arrintaasi ay ku yeelanayso nolosha Suudaanta, nolosha Lubnaanta Koonfureed. Waxaa horey u jirta toddobaadyadii lasoo dhaafay wadaxaajoodyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu garwadeen u yahay oo uu doonayo inuu dhinacyadu ku dhammeeyo, xalna uu ugu helo xiisadda dhinacooda ka taagan ee dhanka Bariga Dhexe qaybta ka ah. Hase yeeshee haatan waxaa muuqanaysa in arrinku sidaasi wax badani uu ka bedelan yahay. Daawadayaal, qodobada wararkani oo xiiso gaara leh iyo wixii kusoo kordhaba waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee aad kala socon doontaan Somali Coverage TV, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafno ee nabadgelyo, lana socda janaalkeenna iyo warbaahinteenna online-ka ah qaybaheeda kala gedisan si wararkeeda aysan idiin seegin haddii Eebbe uu ogolaado. Inta ka horeysa nabadgelyo.